Miidiyaha platformkan ugu horeeyo TikTok lagu yidhaahdaana uu qayladu isqabsatay dal iyo dibad Gadabuursi ay calanwaleynaysay Awdal Statedan, maxaan ku dhahdaa, hadda iyo movementigan iyo kuwa kaleba ayay nimankani shireen. Waxay go'aamiyeen awooddan ugaaska in hoos loo dhigo, nin la sameeyo lagu bedelo oo la yidhaahdo suldaanka Makaahil iyo suldaanka guud ee Gadabuursiga. Isla yarkanaana la soo dhejiyey. Maxaa ka soo wareega hadda? 17-kii bishii 10aad. Hadda maxaa laga joogaa? 6 bilood ku dhowaad, soo maa? Okay, xaalad kastana marka lasoo dhigo uma markaaba lama fuliyo, deg deg maaha, waqti baa lala sugaa, dadka yar ilaawayaan, kadibna waa lasoo saaraa. Waxaan waxaa soo kariyey oo ka soo shaqeeyey in Gadabuursiga dhaqankooga la inqilaabo, la baabiiyo, nimanka la idhaahdo Isaaq, khaasatan Habar Wala Sacad Muuse. Okay, halkaa markay taagan tahay, anuu Makaahil ma ihi, shakhsi Habar Cafaanaan ahay, laakiin magaca Gadabuursiga iyo ugaasku ugaas Makaahil ma aha, Maxamed Xasana ma aha. Waxa i taabanaysa anigoo aan ka hadlayaa, maadaama shakhsi Gadabuursi Habar Cafaan aan ahay, rag weligiibu loolama aan ishayno Isaaq, laba qabiiloo derisaynu nahay. Siyaasaddu waa meesheeda, rag baa la xushaa, waa la doortaa 5 sano, 3 sano, waqti bay leeyihiin. Waa loo kordhiyaa, wuu dhacaa, waa lagu kala tegaa, kuwa kala bedela. Musabixaa jooga, Siiraanya ka horreeyey, Daahir baa kasii horreeyey, Saylici baa jooga, Inaaw Cali baa jira, ku kala iman doona. Noloshu waa sidan, laakiin dhaqanku isma bedelo. Ma yeelaya de anuu haddaad rag u sacabatumayaan, haddaad ugaas Suldaan Makaahil dooranaysaan, yes, laakiin tabeella halkan lagu soo qoranayaa ugaaska guud, maxaan ku dhaha, suldaanka guud ee beesha Makaahil, yes, ka dhigta suldaanka Makaahil. Haddaad inigu ama danta la fulinayo ugaaska ninka la idhaahdo Muuse Biixi iyo reerkooda, oo ugaaska awooddiisa hoos loo dhigayo, oyna siyaasadda iyo shaxda iyo waxaan waxa ka dambeeya aan la akhriyi karayn, oo qabyaalad iyo xiqdi iyo naxli hoosta Gadabursiga kaga jira dartii wax walba loo samaynayo, tanaan samaynaa, tanaan samaynaynaa, caadifad no. Ragga su noocaa maaha de. Ragga laguma degdego. Kelmad kastood afkaa ka soo baxaysana waa inaad naaqishto, filterka maskaxdaada soo marto intaanad ku hadal ka hor. Okay, ninka raggaana lama dhafoor taabto, lama xiniya taabto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofkan adigu si yaroo fudud u hadal baad is leedahay, ama waxaan siyaasad ka dhigo, wax dantaa yar iyo waqti dhow ka dhex arag, laakiin inaad ka qoomamaysa iman doonto berri ka maalin. Wax walba ka fiirsashay u baahan tahay. Qadiyadani waxay taabanaysaa asalka iyo jiritaanka ummad ahaaneed, qabiil ahaaneed Gadabursiga. Okay, halkaa markay tahay, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal berri buu imanayaa waddanka. Tabeella lagu soo qortay suldaanka guuda Makaahil ahna suldaanka Gadabursi. Halkuu Gadabursi ku shiray? Suldaanka Dhegaweyne waa inuu yimaado, beelaha Habar Cafaan dhammaantood waa inay yimaadaan, Makaahil beelahooga waa inay yimaadaan, kuwa Maxamed Case waa inay yimaadaan. Suldaan guud oo Gadabursi marka la soo saarayo waa inay intaasoo dhani u dhannaadaan, kadibna ninka loo gartaa uu noqdo suldaan Gadabursi. Okay, intaasoo dhan layskuma keeni karayo marka la yidhahdo waa in lasoo gaabiyo. Adeer, garta iyo talada waa la yaqaanaa, baashu geedka ful maaha, ee goloka ful maaha. Waa in la isku keenaa suldaanka Jibriil Yoonis iyo ka Maxamed Case iyo ka Habar Cafaan, ka Subeer Samaroonka Macayga, dhammaantood intiyo geed la iskugu baxo, dooxa la iskugu baxo, talada la naaqisho, la rogrogo, yaa ina wadi kara la yidhaahdo. Waayo reer yar maaha dee wax loo dooranayo, waa ummad, waa qabiil dhan, mustaqbalkooga iyo noloshooda iyo abaartooda iyo baahidooda iyo barwaaqadooda iyo wax walba saaminaya wey. Ma fahmaysa? Marka waxa weeyaan wax walba talada Gadabuursiga inay intiya ragfool eryadaan lagama yeelayo, mana dhacayso hadday qoraxdu cadceedda ka soo baxayso. Hadalka waan ka baxay.
Aadoo weyn, aadoo
Hadday cadceeddu gadbaal ka soo baxayso.
U yar baxaya, anaa u yar baxaya.
In yar kaaliyaabow dadka
In badan halkaasaan ka qabsanaya, halkaasaan ka yar jiidaya.
Qayla dhiciye.
Ka yar jiido.
Okay.
Waa lagaa horeeyay Inaadeer, insha Allah adigu kusoo martay ahayd.
Ka yar jiidana.
Jamaalow, ku soco inaadeer.
Ka yar jiido. Halkaa ma ka yar jiidaa?
Waxba ha jiidin.
Jamaal baa kaa soo horreeyay, Jamaal.
Maxaad jiijiidi ba? Maxaad jiidi ba?
Ku soco waay, ku soco, ku soco.
War waan idin salaamay tolkayow, abwaankii iyo dhammaan tolka qaaliga halkan ku jira, mujaahidiinta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Inta hoosta joogta ee xariirta ee tolka iyagana aad baan u salaamayaa. Topigaas ilaa shalay baa laga hadlayey. Runtiina mataqaanaa meeshani waa media, waxbana ka qaban kari mayno intayna halkan joogta. Arrinkaasina runtii arrin waxa weeye mataqaanaaye dee.
Foolxun buu ahaa, laakiin in hoos loo dhammeeyo oo arrimaha waxa weeye dhaqanka aynu waxa weeye hoos loo dhammeeyaa qurux badan. Shalay haddii waxa weeye mataqaanaa ay tani ay dhacday, dee silsilad soo furantay bay ahayd oo inaanu horey uga hadalnay ahayd oo iska qabanay ahayd, laakiin dee waa tii laysku daawaday, waa tii runtii waxa weeye mataqaanaa waxba laga qaban kari waayo. Maalinkii waxa weeye mataqaanaa ugaaskaa la rasaasiiyey, maalinkaasay wax ka qabasho lahayd oo waxa weye mataqaanaa in la iska qabtay ahayd. Waa midda labaad, waxa weye mataqaanaa meeshan salaadiinta iyo waxa weye qof kale si waa yaro mashquule.
Anaa halkaa anaa ku yar soconaya dhulkaas mashquul galay. Waa ma la maqlayaa? Marka hore waa salaamayaa Shakaaliyo nimanka Shaamiya, dhammaan suldaanadiiyo nimankaa meesha ku jira iyo ninka qorka iskaleba. Waanu laba kelmadood bana dul istaagayaa. Samaronow, ilmaada reer, waxaan ilaahay hadal badan bay tiraa Soomaalidu haan ma buuxiyo. War waxani waxa weeyaan inaadeer saldanad baa lasku haystaan isku horane. Ugaaskiibaa halkaa liciyo, xabad baa lala dhacay, waa laga aamusay. Haddana waxaa la soo gaadhay, waa bala dhegeysta hadda, wax qabiila maaha, in suldaankii guud ee maanta cimrigiisu waa 120 mar mise 110 mise 112 haddaanan khaldamayn, 57 sano ayuu suldaanadu soo hayay. Waa ragga khabiirada ee maanta sii dabargo'aya ee Allah markuu dheereeya ku hadhay qowmiyaddan reer Sheekh Samaroon. Waar ummaddu ummadaha kale waxbay diidaan, waxna way doonaan. Waar mashkiiladda inagu dhacday, inagu maana waxba diidi karin. Ma inshi xabashidaa laga hayaa markaa tiraahdi saba fadhiistaa ma Jijiga kafeydhi, markaa tira inshi gadhaa unbay ku oranaysaa, madaxa unbay soo furinaysaa, waxale waxay diidaysaa ma jirto. Reerkii Samaroon Ilaahay ma inshi gadhaa unbuu ka dhigay. Waa ilmaadeere, waxaa loo baahan yahay eg maanta waxaan ku dagaalamaynaa, ummadu waxay ilaashadaan cirdigooga iyo sharaftooda iyo nasabiyadooda. Tusaale ahaan niman waxaa jiray nala jaar oo leeraa, anagu inaan reer kale ku halqabsada ma jecli, laakiin raalli ahaada. Nimankaa leeraa muxuu ahaa, maxaa bokore ina garabe, nimankaa reer Nuurka iyo baha Samaroon tahay baharaadankeele dhulka jaarkaan nahay. Suldaankoogii Suldaan Xasan iyuu doonay Musabixi oo inadeerkii inuu meesha ka tuuro. Rag baa diidoo fiitoo baawuru yidhi. Waa innaga maxaa inoo diiday in marka layna soo weeraro dadku maaha inay qoriyo hub haystaan? Ummaddu waxay ku dagaalantaa afka iyo miidiya ka dagaalamaan, gacanuun maaha. Gacantu markay adkaatay timaadaa. Waar maxaa inoo diiday inaan nidhaahdo war annaga qabiil kale waxba noo yeedhin maayo, annagaa wax isku yeedhina? Maxaa taa inoo diiday? Midda kale, Samaroon cirdiyaga iyo sharafteenna, Samaroon iyo maatideenna iyo xamasteenna waxa weeye yaa lagu socdaa, laguma socdo saldanad. Sheekadana waa shax kale, waa shax kale, waa shax weyn. Shalay baa ugaaska la celiyey. Wuxuu yidhi gabaygii Sheekh Faarax waxa ku jiray, Allah yarxaman raaximiin, ilaa qabriga u nuuree, Reydal Carro buu gabiyey oo Boorama joogay juujoogay. Wuxuu yidhi Reydalow buu yidhi, anigunbaa hayayda hayee, tolkay hibanba maaye. Kuweenan miidhaa joognoba hayayda hayee, tolkayna ma hibanayo. Waa ilma adeerayaal, marka wax la samaysanayo oy ummaddu isku imanayso, alilma nin shakhsiyaad iyo faamili yar oo reer ma dhihin, reer qoyskaa xitaa markuu isku imanayo, islaantii carruurtu shuureeyaan oo la shuureeyaa, shuuraa la samaystaa oo dhammaanta maxaan adeeg dirannaa, islaantii odayga isweydiiyaan, waxaanay qoomiyad yaroo qarana. Waar maxaa inoo diiday haddaan ugaaskeenna iminka suldaan baa la samaynaya baa kuleeyihin, haddaan suldaan samaysanano maxaa inoo diiday inaan toon isku nimaado, madaxa isgelino oon dhaa war Samaroon weynow? Alle Samaroon maaha inanka yaree qarafadii lasoo magacaabay ee jaambadista maaha, iyo tuugtan Hargeysa joogee naasaha bloodee futada laga wasa maaha, ee turkood lagu garaacay maaha. Intoon isku nimaado oon madaxa isgelino inaan idhaahdo tolkayow maxaa inoo dana? Waar maxaa inoo xala? Ma ugaas Makahayl baan samaysanaa? Suldaan Salayaan suldaan Makahayl baan samaysanaa? Ma waxaan samaysanaa caaqil Samaroonadil u taliya oo la xidha ugaaska? Maxaa inoo xala? Dee xalba ma hayna inaad waxaa la yidhi ays cunaysaa waraabe iskama celiso. War waxaa loo baahaya madaxa in isgelino oon ragga iska celino oon wax iskugu nimaado. War walaalahay wadaysan kusii socoto, talaan bixinaya anugu, talaan bixinaya fikradeedeere caantinka dumarkeenna iyo caruurteenna iyo maatideenna iyo maxasteenna iyo waxmagaratada waa la qanimaysanayaa inagoo nool oo life life inagoo noola. War waxaa yidhi dadku hadday dhimanayaan dhereerkaa la isku duwaa, fulow guuli kuu dhowada. War ilmaadeereer waxma kalaysan, inagoo isku dowladaynay.
Oo inagu aan xisaniya taabanne, oo inagu ilmaadeerayaal sidaan doonno hanisdille tahay. Waar waxaan wada qabsanoo madaxaan isgelino. Hadday taa ku socoto, xar kalena waan jeedinayaa. Han kala adkaana dee aabihiin wase, han kala adkaano, hanisdilla dee, hanisdillo, waayo waxba iskuma nihin dee. Waxalla waxaan isku nahay ma jirto. Hay Afghanistan iyo Hindi baan nahay, iyo Bangladesh baan nahay, iyo Oromo iyo Qurun baan isku soo ururiyey. Magaca Samaroon hadduu jiro, war madaxaan isgelino. Hadduuna jirina, waar dee hanisdillo oon kala adkaana aabihiin wase, oo meesha Bangladesh ku hadho ama Afghanistan ku hadho. Waxaasaa tin Orome ilmaad reer. Hay waxa la adkaysan kara maaha.
Waayaab Soo gaabi.
Waan gaabinayaa in adeer, intaasaana kaga baxaya.
Waayahay, yadii taqaan ku socon.
Haye, bal anu laba kelmadood baan ku darayaa oo wax oo soo gaabinayaa. Qodobka in laga baxa maaha, waxa weeyaan dee kule wax laga hadlayaa danta Gadabursi maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa maseerka Gadabursi in wuxuu SNM ka soo xaxariiqo in Hargeysa laga soo maamulo, mise inaku inaan isku tashanno oo go'aan aynu ka gaarno siyaasadda Gadabursina. Ma wax iyagu leeyihiin oo iyagu maamushaan, mise wax gacanta loogu hayo loo maamulo? Qodob, labada qodob ee laga hadlayeen arkay iyo arrinta dhaqanka. Marka waxa weeye horta tan dhaqanka ayaan horta bilaabaya. Tan dhaqanku weligiiba waa soo jiray. Dhaqan maanta inagu cusubi ma jiro. Inanka yare maanta la doortay, dee odayaal ka waaweyn oo weligood bal soo dooranayay ayaa jiray. Sababta uu kan yar uga duwan yahay ee masayrkii iyo qarannimadii iyo midnimadii Gadabuursi iyo Awdal Isteedii aynu muxuu ahaa aynu inagu ku taamanay loo bedelayay, waxa weye waa siyaasad ku duugan oo Ethiopia maxaa SNMtu ay ka dambayso. Waayo SNMtu hadda waxay rabtaa doorashadiiba soo dhow. Doorashadana waxaa la rabaa, maadaama Maxamed Cali uu wadani yahay, in ninkan Saajini uu reerkan Makaahil cod uu kala jebiyo, uu cod badanna ka helo. Dhaqankana badanaa hadda niyow cidlad baa jirta Gadabursiniyow, badanaana runta iskuma sheego. Waxa weeyaan dhaqanka niyow cidda mar walba qorqoryeynaysa niyow inaadeer iskuma sheegtaane. Dee waa reerun, reerkaa Maxadacsana maaha, reerkaa Habar Cafaana maaha. Shalay dhaqanka ninkii rasaasta la dhacayay ee markii Dhawel iyo ninkii ina Samatar, Allah u naxariistee, ay gamcaha soo wadeen, ninkii gareecow ka celiya rasaas la dhacay, dee cid kale ma hayn, waxay hayeen dowladda SNM oo weliba ninka Saajin hogaaminayo. Marka runta ka hadlo, ninkii yidhi annagaa celinay, ka baxa Maxad Case iyo Habar Cafaano, maxaan iga galay, dee waxaa hayeen ninkii muxuu ahaa Saajin iyo odagaa muxuu ahaa buka ee hadda yaalla ee Suldaan Suleymaan hadaladooda.